18-ka Mey, dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland, ayaa laga xusay degmada wax soo saarka Arabsiyo. Munaasabadani ay maamulka iyo haldoorka degmadaasi hambalyo ugu dirayeen shacabka degmada Arabsiyo iyo guud ahaanba Somaliland. Arabsiyo ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley ka muuqda munaasabadaha lagu weyneynayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, balse sanadkani iyada oo laga duulayo ilaalinta caafimaadka bulshada lagana hortagayo faafidda fayraska corona ayaa la joojiyey dhammaanba munaasabadihii ay bulshada degmadaasi Arabsiyo isugu soo bixi jireen. Maamulka degmadaasi Arabsiyo oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xuseen Jaamac iyo haldoorka degmada Arabsiyo ayaa hambalyo ku saabsan maalinkani 18-ka Mey u diray bulshada degmada Arabsiyo iyo guud ahaanba Somaliland.
Waan muxuu ahaa ka baaqan weynay ama waajib bay nagu tahay inaanu wax kastoo dhacaya inaanu, ma garanaysaa, xusno 18-ka Mee oo wax walba ka qaalisan.
COVID-19 uu jiro awgeed, dabaaldegii aanu samayn lahayn iyo qarannimadii weyneed aanu iskugu tegi lahayn maadaama aanaan maanta samaynin, haddana waxaanu isnidhi maalintu waa maalin qaaliya, xusa, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin adag, waa maalintaanu gumaystaha ka xorownay.
Waa 18-kii Mey. Sanadka dambena inagoo aqoonsigeenu taagan yahay oo layna aqoonsaday inaynu dabaaldeggan ka weyn aynu samayno.
Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a inuu caalamada caalamka meel kala taagnaan doono, Ilaahay idankiitaasaan rajaynaya.
Maanta oo ay tahay 18 May waxay ahayd dee maalin mudan in la xuso oo maxay ahaydaanay aad loo xuso oo maalin qaran ah, laakiin xanuunkan darteed COVID-19 ayaa keentay in maxay ahaydaanay xuskeedii hoos loo dhigo.
Maanta waa maalin qiimo badan oo runtii qaranka Somaliland meel qiimo badan ka joogta noo ah oo aanu ugu talagalnay in lagu tusaaleeyo ama waxa weeye aanu muujino qarannimada iyo gooniysutaagga Somaliland inaanay wax ka dibdhigi karayaa jirin oo aanu goor walba iyo xaalad walbana ku jirno aanu xusayno. Annagoo dadkayga u turayno waanu xusaynaa, iyadoo khatar lagu jiro aanu xusaynaa, annagoo dadkayaga badbaadinaynaan xusaynaa, annagoo markaa ay xaaladaha adagi jiraan ayaanu wacyigelinaynaa dadkayaga, iyadoo xaaladaha adagi jiraan ayaanu maalmaha qiimaha badan ee qarankani leeyahay aanaan iloobaynin oo aanu xusayna. Maanta waa maalin qiimo badan, taariikhdeedana aynu ka dharagsannahay, waanan muujin doonaa sanad walba si dhallinyarada iyo awlaadda dambe ee aan taariikhda hayna ay u ogaadaan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, degmada Arabsiyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.